Guddoomiyihii hore ee dalladda suxufiyiinta Somaliland ee Soljo ayaa ka baxsaday hoygiisii iyadoo lagu soo weeraray gurigiisa, islamarkaana uu dirqi kaga badbaaday sirdoonka Somaliland oo rabay in la xidho. Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada Somaliland ayaa raba in la xidho. Haddaba suxufigan ayaa isagu ka soo jeeda beelweynta Subeerawal, isaga oo si gaara oo ka duwan loo bartilmaameedsanayo. Maxaa soo galay Xuuto? Waa maxay waxa uu ka rabo sirdoonka iyo qaar ka mida golaha wasiirada? Maxaa arrintiisa loo weyneynayaa? Muxuu kaga duwan yahay dadkii hore ee ama wax qori jiray ama sidaas? Haddaba waxaan idinka sheekayn doonaa waxa lagu haysta ee dhabta ah Xuuto. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, like saar barnaamijka, kuna soo bir haddii aanad baraheena bulsho ka mid ahayn. Okay, Xuuto horta aan kuu sheego, waa nin suxufiya. Waxa uu soo qabtay wax meelo badan buu kasoo shaqeeyey, jaraa'idka maxalliga iyo kuwa kale, idaacada. In badan suxufiyiintii waxa uu ka mid ahaa saxaafadda Somaliland ee lagu hawtaagay. Ururka saxaafadda Somalilandna muddo dheer buu guddoomiyey uu ahaa oo loo doortay. Dhowr jeer hore waa la xidhay, sida weriyaasha caadiga ah marar badan loo xidhi jiray. Haddaba Xuuto waxaan gaarka ah iminka gurigiisa ma joogo, wuu baxsaday, meel buu ku sugan yahay, waa la raadinaya. Maxaa Xuuto lagu haystaa? Xuuto horta marka koowaad wuxuu eeday inuu Subeer Awal yahay. Run baan kuu sheegaya, sababtoo ah markaad qoraaladiisa ku noqoto, waxa uu ka mid noqday dhowrkii qof ee ugu horreeyey ee mucaariday. Dhowrkaa qof waxaa lagu qaaday weerar dhinaca social mediaha marka hore, iyagoo kooxo abaabulan ay xidheen barahoodii bulsho. Waxaa ka mid ahaa inantan la yidhaahdo Goosha Isaaqo, Facebookeedii la xidhay, inan kaloo Nawaad Xasan la yidhaa, iyadna dhimashaa loo diiwaan geliyey. Dad fara badan. Xuuto laftiisa dhimashaa loo diiwaan geliyey, dib buu u soo ceshaday bartiisa Facebook. Wax kalean laguma haystay aamus. Aniga laftaydu page-kaygii weynaa way xidheen ee Facebooka, report iyo howlay dabada u qabteen, waxyaaba noocaasa. Waa inta alli iyo inta ka hadasha xukuumadda wax u sheegta iyo in gaara oo loo eeganayo reer ahaan. Waay, haddaba arrinta aynu si fiican u qalno. Xuuta waxyaabo badan buu qori jiray. Markii ay xukuumaddu dhalatay, waxa uu taageeray waxyaabo fara badan, sebaysta iyo saldanada Subeerawal iyo mucaaridadii u horreysay iyo waxyaabahaasi. Xukuumaddii buu dhaliilay, dhaliilahoodii buu sheegay, MOU inay ka baxeen. Wuxuu sheegay inay, ma aragtay, dadkan Soomaaliya ka imanaya kusoo ururaya, dad fara badan oo noocaasa ayuu sheegay. Okay, dadka qaar inta qurbaha joogta lama gaadhayo, Ibraahim Caydiidiya kamid yihiin dad badan, dee waa la xidhi lahaa inta anigaba way soo hanjabaan. Laakiin maxaa dhacay markaa? Waxay keensadeen wax alle iyo wixii faqashahaa, kuwaasuu tooshka ku qabtay. Cali Daacuun waa markii ugu horreysay Xuute ayaa soo helay in qandaraaska la siiyey Cabdirasaaq Teero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faraha lagu saaray. Taasina waxay khatar ku noqotay, hadda eeg, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in Fahad Yaasiin baa farta laga saaray, waayo Cabdirasaaq Teera waa sirdoonka koowaad ee Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waa sirdoon Qatar iyo Turki u fadhiya Soomaaliya. Midhaan isla garano. Sidaa awgeed ciidankaagii qaranka tiradiisii iyo tayadiisii iyo mushaharkoogii iyo waxa usoo kordhiya wax kastaba si dhib yar ayaa loo geeyey Soomaaliya. Cabdirasaaq Teeraana loo dhiibay qandaraaska. Waxaa caddeeyey markii uu Xuuta qoray ninka la yidhahdo Cusmaan Cumar Dool oo halkaa la soo booday oo yidhi dad aqoonla la siiyey. Okay, commissionkii Somaliland ee qalabkii uu isticmaalayay faraha iyo indhaha ayaa ciidankii qaranka la geeyey. Commissionku hay-adahaasi de waa sensitive. Haddana isla tababaradii qaar ka mid ah dadkii commissioneerka ahaa ayaa Soomaaliya la geeyey. Cyber security toosa ayaa laga keenay Soomaaliya oo la keenay iyaduna meeshii. Waxaa meeshii dhacay in Shucayb Nuuri balaayoo dhan dadkii Somaliland caayi jiray ay wixii oo dhan la isugu keenay. Dadka tooshka ku ifiya ayuu Xuuta ka mid ahaa.
Qoraalo badan buu bartiisa Facebook ka sameynayey, wuu ka hadlayey. Waxaa dhibsaday wasiirada Somaliland, khaasatan kuwa ugu horeeyo ninka la yidhaahda Wasiir Khadar. Sirdoonkii baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi naadeerow soo qaba ninkaa. Taliyihii sirdoonka sida uu sheegay wuu u yeedhay, isaga cagihiisa ugu tegay, su-aalo weydiiyey. Waxaa la yidhi maxaad wax uga qortay wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland yimid? Wafdigaa isagu sidii u sheegay bay u dhacday. Wuxuu yidhi Somaliland maxay ku bedelanaysaa maadaama oo xaaladda bari dhexe khatarteeda leedahay? Ninkii la odhan jiray wasiirkii isna taliyii kamay jawaabin dowladdii. Okay, waxa kaluu sheegay inuu wafdigani aanu ahayn wafdi uu ismuujinaya uu yahay oo caalamkana tusaya inuu geeska Afrika iyo waxaan gacanta ku hayo Somaliland yimid, Itoobiya tegey, qaar ka mida maamul goboleedada Soomaaliyana ay tegeenba, aanay wax weyn ma wadin. Okay, arrimihii haddii uu sheegay, dowladdii way dhibsatay, waa loo yeedhay. Isagoo sirdoonkii fadhiya ayaa waxa soo baxay wasiir, wasiirkaasoo loo marinay dee inuu Khadar yahay, isagunbaa dee arrimaha iyo howlahaas isku dubaritaa. Taliyihii sirdoonku yarsigu yidhi xuuto u baxsaday, meel uu jooga lama yaqaan. Gurigiisii ciidan baa loo diray, CID dii baa timid, way qaseen, dhibaatoo dhan bay ku hayaan. Haddaba su-aalan ku weydiiyo, meesha Ilaah baan kugu dhaarshay qadaqaran oo diinta iyo nebiga caayasa aan lala hadlay, meesha uu joogo kuwii ciidanka qaranka markii la jebinayay lagu lahaa waa Beder, kuwii Faysal Cabdi Bootaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan ku tilmaamay shaydaan iyo mujrim inuu yahay, ibliis la mid yahay, ayaa inta la soo dhaweeyey madaxtooyada la keenay. Waa hubaal. Okay, dowladda Cali Daacuun keensatay oo maanta Awdal State u ololeynaya inay Somaliland iska daa intii SSC Khaatumiyo waxan iyo Dhulbahantee inay Awdal kasii go'do u ololeynaya ayay maanta madaxtooyada keensatay, nu ognahay. Okay, Xuuto oo weligii qarannimada Somaliland ka bixin, weligii aan arrin Somaliland liti ku ah aan ka hadlin, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa u dul taagan ayaa maanta sida gurigiisii usoo hoyan. Su-aashaan haddaba isweydiinaya waxa weeye, shalay toole marka Cabdimaalik la xidho uu dugsiyada dadka gaara intuu eegto iyo meherado dad gaara reer gaari leeyahay intuu wuxuu doono ku sameeyo fadeexadeeyo oo caddayn isagoon ahayn wuxuu doono sameeyo, marka la xidhana waa kuwii lahaa tolkii iyo reerkoogu free, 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 waa kuwii xildhibaanadu ka qaylinayay. Waadigii arkayey xildhibaanadii qaylinayay, waadigii arkayey wixii oday isa soo dara fadhiisanayay, waadigii arkayey wixii dhacay. Haddaba su-aashan isweydiinaya waxa weeye, ninka Xuute meeye tolkii Subeer Awal? Ninkii mamadi buu noqday. Aaway dadkii beesha Subeer Awal ka soo jeeday ee Xuute ehelka lalahaa? Xuuta miyaanu Cabdimaalig oo kale ahayn?